Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Doorashada aqalka sare ee Hirshabeelle oo dhowaan bilaabanaysa, iyadoo sidoo kale Madaxweyne Cali Guudlaawe uu ku dhawaaqay liiska musharaxiinta aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulkaasi ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Al-Shabaab oo xukun dil ah markaasi ku fulisay haweeney ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo goobta uu ka dhacay dilkaasi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa arrin been abuur ah oo Aqalka Cad ee Maraykanka markaasi uu ka sheegay Soomaaliya iyo falcelin xoogan oo ka dhalatay gudaha dalkaasi Maraykanka. Maxay ahayd arrintaasi? Barnaamij wareedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Rooble oo fariin culus u diray Mahdi Maxamed Guuleed iyo Cabdi Xaashi. Haddaba fariintaasi maxay tahay? Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa dowlad goboleedka Puntland oo taageero xoogan siinaysa dowladda Galmudug, islamarkaana ka taageeraysa la dagaalanka Al-Shabaab oo maalmihii ugu dambeeyey dowlad goboleedka Galmudug markaasi ay ku jirtay. Saraakiil hordhaca oo Puntland ay usoo dirtay Galmudug ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale oo barnaamij wareedkeena ku jira ayaad daawan doontaan. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saartay, islamarkaana aad sii share garayso, gambaleelkana aad furato, si ay mar walba kuugu soo dhacaan xogaha aan halkan kusoo gudbino. Aynu ku bilowneh, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa maalmihii u dambeeyey bilaabay dardargelinta qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare, waxaana ay maanta magaalada Jowhar kula kulmeen guddiga baarlamaanka ee maamulkaasi. Kulanka oo ka dhacay xarunta baarlamaanka Hirshabeelle ayaa gogol xaar u ahaa wada shaqaynta guddiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo guddiga heer baarlamaan ee qabashada doorashada aqalka sare ee maamulkaasi, wuxuuna qayb ka ahaa dadaalada uu guddigu ku dardargelinayo qabashada doorashada. Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu sheegay in ujeedkiisa uu qayb ka ahaa isbarasho iyo kala warqaadasho labada dhinac ahi, maadaama ay dhowaan bilaabanayaan doorashooyinka kuraasta aqalka sare ee maamulkaasi. Cumar Soomane ayaa sidoo kale waxa uu xusay in labada guddi ay isla qaateen in si daahfuran looga shaqeeyo doorashada, midaas oo ka dhigaysa mid ku dhacda xor iyo xalaal oo lagu wada qanco, sida uu sheegay. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli la filayo in saacadaha soo socda uu madaxweynaha Hirshabeelle uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare si loo gudagalo doorashada aqalka sare ee loolankeedu uu ka bilaabanayo maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, wararka aynu ka helayno gobolka Hiiraan ee isla maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sheegeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay saacadihii lasoo dhaafay xukun dil toogasho ah ku fuliyeen haweeney la sheegay inay ka tirsanayd ciidamada maamulka Hirshabeelle ee ka howlgala xerada Labagalaay ee magaalada Beledweyne. Gaaro ku yaala deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagu toogtay haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Anfac Xuseen Maxamed, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay haweeneyda ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo la isugu yeeray halkaasi. Maxkamad hoos tagta Al-Shabaab ayaa ku eedeysay haweeneyda la toogtay inay ka tirsaneyd ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadatay dagaallo ka dhacay gobolka Hiiraan, balse ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xoogo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab. Ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka ee Beledweyne iyo maamulka Hirshabeelle oo ku aadan toogashada lagu fuliyay Anfac Xuseen Maxamed oo ka tirsaneyd militariga Soomaaliya, islamarkaana ka howlgalaysa gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay sida aadka ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu yaala xarumo muhiim ah sida maxkamado iyo saldhigyo ciidan. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa had iyo jeer xukunno u badan dil toogasho ah ka fuliya deegaanada ay ka arrimiyaan ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa arrin been abuura waxa uu ka sheegay Soomaaliya, waxaana ka dhalatay falcelin markaasi ka abuurantay gudaha dalka Maraykanka. Warbaahinta Maraykanka ayaa ka falcelisay hadal been ah oo afhayeenka Aqalka Cad ee Jen Psaki ay ku sheegtay in ciidamo Maraykan aysan joogin gudaha Soomaaliya xilli ay difaacaysay ka bixitaanka ciidamada Maraykanka ee dalka Afghanistan. Psaki ayaa ku dooday in Maraykanku uu awoodi doono inuu howlgal ka hortag argagixiso ah ka fuliyo Afghanistan ayadoo aysan joogin ciidamo, waxayna tusaale usoo qaadatay Soomaaliya iyo dalal kale, halkaasoo dhab ahaantii ay ciidamo Maraykana markaasi ay joogaan, taasoo liddi ku ah sheegideeda. Hadalkan ayaa yimid kadib markii militariga Maraykanku ay ku dhawaaqeen inay dhammaystireen ka bixitaankooda dalka Afghanistan oo dhowaan ay la wareegeen xoogaga Taalibaan. Psaki ayaa la weydiiyey haddii dadka Maraykanka ee ku sugan dunida daafaheeda ay hadda halis dheeri ah ku jiraan sababo la xiriira hubka tirada badan ee u gacan galay Taalibaan kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka.
Awoodaheenna aan ku beegsan karno argagixisada waa ay jiri doonaan, waxaana jira qaybo ka mid a dunida kale sida Soomaaliya, Liibiya iyo Yemen oo ciidamo aysan dhulka naga joogin, welina aan ka hortagno in argagixisadu ay kasoo qaadaan weeraro ama ku halisgeliyaan muwaadiniinteena, ayay tiri Jen Psaki. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa hadalkan oo kale Axaddii ka sheegay barnaamijka Meet the Press ee NBC. Waxaan dunida oo Afghanistan ay ku jirto aan ku leenahay awoodo aan ku weerari karno argagixisada doonaysa in ayna waxyeeleyso, ayuu yiri Blinken. Sida aad la socotaan, meelo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Syria iyo Liibiya oo aysan naga joogin ciidamo dhulka ah, waxaan awood u leenahay inaan ka daba tagno kuwa doonaya inayna waxyeeleeyaan, waxaana Afghanistan ku lahaan doonaa awoodtaas la mid a. Hadallada Psaki iyo Blinken ayaa ah been abuur, sababtoo ah Madaxweyne Joe Biden ayaa warqad uu bishii Juun u diray Koongareeska Mareykanka ku xaqiijiyey in Mareykanka ay ciidamo ka joogaan gudaha Soomaaliya. Amar uu bixiyey maamulkii iga horreeyey ayaa inta badan ciidamada Mareykanka laga soo qaaday Soomaaliya, balse weli shaqaale ka mid a militariga Mareykanka ayaa ku sugan gudaha dalkaasi Soomaaliya si ay u tababaraan, ula taliyaan, una caawiyaan ciidamada Soomaaliya ee AMISOM, ayuu yidhi madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Waxa uu intaasi ku daray in ciidamada Mareykanka ee saldhigoodu yahay meelo ka baxsan Soomaaliya ay weli wadaan in ay ka hortagaan halista ka imaaneysa kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab oo si weyn markaasi uga dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale, bishii Abriil, taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa xaqiijiyey in qiyaastii 100 askari oo Mareykan ah ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa fariin culus waxa uu diray Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyada doorashooyinka ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta maamulka Somaliland. Ugu horeyn, ra-iisul wasaare Roble ayaa fariin u diray labada garab ee ishaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, isaga oo ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo is-aaminaada si ay doorasho labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ahi. Rooble ayaa tilmaamay in habraacii ugu dambeeyey ee lasoo saaray uu dhigayo in labadan mas-uul ay soo xulayaan liiska musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, isagana uu ka hubin doono si markaas turxaan bixin loogu sameeyo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaara ula shaqeeyo labada dhinac si looga gudbo caqabadaha weli ka jira kuraasta gobolada waqooyi ama maamulka Somaliland. Dhinaca kale, wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaasi kusii daray inaanu ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonin kala eehasho. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo khilaafka u dhexeeya labada garab ee kuraasta Somaliland isku haya uu meeshii markaasi ugu sarreysay gaaray, kaasoo saameeyey hore u socodka doorashooyinka. Waxaase haatan soo farageliyey Golaha Wadatashiga Qaran oo soo saaray habraaca doorashooyinka iyo sida loo wajahayo kuraasta gobolada waqooyi. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo maray marxalado kala duwan iyo isjiijiid dheer, kaasoo dib u dhigay qabashada doorashooyinka ee ka daahay waqtigii loo asteeyey. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa dhigeeda Galmudug u dirtay ciidan leh istiraatiijiyad dagaal si wanaagsanna u yaqaana la dagaalanka Al-Shabaab, kuwaasoo ka howlgeli doona qaybo ka mid a gobolka Mudug oo toddobaadyadii u dambeeyey kolba dhinac loo riixayay, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland, Ladiif Muuse Sanyare. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigan cusub uu marka dambe horseedi doono in laga heshiiyo arrimo badan oo ay ka mid tahay siyaasadda u dhexaysa labada dowlad goboleed. Wasiirka amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale qoraal uu bartiisa Facebooka soo dhigay waxa uu ku sheegay in saraakiisha Puntland ay si hordhaca markaasi kusoo gaartay ajiidda hore ee dagaalka. Tallaabo kale oo taariikhda baaldahaba ka geli doonta oo mudan bogaadin iyo sidoo kale mahadcelin, soona xiri doonta kala qoqobkii iyo colaadihii gacan ku samayska ahaa ee ka dhexayn jiray dadka walaalaha dariska ah ee Puntland iyo Galmudug ayaa halkan kusoo afjarmaya, ayuu yidhi wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaana daawadayaal, wararkii Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawanayseen channelka Goobjoog Media waa nagaynta. Haddii aad nagu cusub tahay, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, siina share garayso, islamarkaana aad gambaleelka furato si ay kugu soo dhacaan xogaha mar walba aynu halkan kusoo gudbino.